Canfartii saaka laba ag ayay weerar kaga soo qaadeen degmada Daymeed, laba ag bay weerar kaga soo qaadeen, laakiin yacni waxaa la gaadhsiiyey jab aan caadi ahayn, jab aan caadi ahayn ayaa la gaadhsiiyey. Dibnahooda ayaa dhulka lagu tolay. Yacni labada aag ay weerarka kasoo qaadeen waxaa ka mid a dhinaca Qaraf ayay kasoo weerareen, Qaraf dhinaceeda ayay kasoo weerareen, yani ayay kasoo weerareen Madheragto iyo sidoo kale Balliso. Labada aag bay kasoo weerareen degmada Daymeed, laakiin ciidamada deegaanka iyo geesyada booliska iyo maleeshiyaadka dowlad deegaanka ayaa waxay yani jilibka u aastay, jilibka ayaa loo aastay, yani jab aan caadi ahayn ayaa la gaadhsiiyey. Daraad waxaan ogeyn yani dharbaaxooyinkii gaadhay Canfarta ayaan ogeyn. Waxaan ogeyn shalay inay birmad, yani birmad dhinacyo badan inuu uga yimid oo ilaa Addisaba uga yimid. Birmadkaa yacni waxaa abaabulayay oo ka dambeeyey madaxweynaha Canfarta Awal Arba iyo sidoo kale suldaanka Canfarta ayaa ka dambeeyey. Yacni way isa soo abaabuleen, ma Canfartii Jabuuti, ma Hararidii, ma meelo badan bay iska soo abaabuleen. Yacni Canfar oo dhan baa yani isa soo abaabushay. Sidoo kale waxaa hub iyo saanad ciidan soo gaadhsiisay wasiiradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa soo gaadhsiisay. Naagtaa oo ah naag yacni dulmi wada, naag dulmi wada weeye. Waagii lagu daraayay saddexda degme ee Cadeytu, Cundhufiya, Garbaciise, markii lagu dareeyay deegaanka Canfarta, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Itoobiya ahayd, maantana iyadaa ah. Marka abaabulkan iyadaa dabada ka wada. Yacni Canfar Itoobiya oo dhan ayaa la jirta, laakiin Soomaali Ilaahay baa la jira. Qowmiyadda Soomaalida Itoobiya madi bay ku tahay, waayo yacni markii ay isqabtaan Soomaali iyo Oromo, Axmaarada, Tigreega, Canfarta, muxuu ahaay, Benishangul Gumus, waxoo dhanba Oromaday la jiraan. Hadday Canfar iyo Soomaali isqabtaan, Oromada, Tigreega, muxuu ahaayey, Amxaarada, giddi qowmiyadaha kale Itoobiya Canfartay la jiraan. Marka Soomaalida Itoobiya, qowmiyadda Soomaalida, yani qowmiyad bay ka tahay. Qowmiyadda Soomaalida Itoobiya waa qowmiyad madi ku ah wey, laakiin qowmiyadaha kale waa walaalo oo yacni waxay aaminsan yihiin Etoobiyaan inay iyagu yihiin. Soomaaliduse waa dad Etoobiyaannimada lagu tolayo. Taasi waxay kutusaysaa inay xaqiiq tahay oo qowmiyadda Soomaalida Itoobiya xoogga uu Ingiriiska ugu daray in aysan Etoobiyaan ahayn ayay kutusaysaa. Soomaalidu inay Etoobiyaan tahay ma aaminsana, waayo la cunno ma nihin, la dhaqan ma nihin, yacni tinteenu isku dhinac uma xiiranto. Iyaguna waxay aaminsan yihiin Soomaalida inaysan Etoobiyaan ahayn. Marka qowmiyadda Soomaalida Itoobiya degta, Soomaali Galbeed, Itoobiya madi bay ku tahay. Qowmiyadda haddii la dulmiyo garab istaagaysa ma jirto. Hadda ka hor buu yidhi Cali Shocaac, Itoobiya haddii ay Soomaali iyo shaydaan isqabtaan, shaydaankay la jirtaa. Waa xaqiiq. Marka Itoobiya oo dhan baa la jirta Canfarta. Calaa kulli xaal, Soomaali marka Ilaahay bay ku tiirsan tahay, Ilaahay baa la jira. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay, cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Bal wax yar aan dhegaysano muxuuha guddoomiyaha degmada Madane oo ka warbixinaya maanta yani jabkii la gaadhsiiye Canfarta.
Ciidamada Liyuga Canfarta ay weheliyaan jabhadaha iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka deegaankaasi ayaa sii wada duulaankii joogtada ay ku hayeen shacabka xoolodhaqatada ee galbeedka gobolka City, waxaana saaka duulaan dhowr jiha ay kusoo qaadeen shacabka xoolodhaqatada ee degmada Daymeed ee galbeedka gobolka City. Dagaalka oo dhowr jihaha ayay kaga soo kala qaadeen aagga Madane iyo weliba sidoo kale aagga Qaraf, waxaana wararku ay sheegayaan in jab xoogan loogu geysta halkaasi.
Waad dhegaysateen baan u malaynaya. Waa guddoomiyaha degmada Madane weeye. Wuxuu yihi laba aag bay kasoo wereereen, yani degmada ayay kasoo weerareen. Marka yacni labadii aagna cashir baa loogu dhigay. Canfartii yacni waa la jebiyey. Ciidamada Liyubooliska iyo dadka deegaanka Macawisleyda saaka way cibaadaysteen. War waan idinka warhaynaa, qalbigaan idinkala jiraa, waan idin ognahay, idinama moogin. Haddii qurba la jiro iyo haddii qarankii la joogaba, haddii deegaankii Soomaalida la joogaba, waan ka warhaynaa, iyo haddii Soomaaliya la joogaba, in Canfar jab aad gaadhsiiseen oo Canfar la iska tiiriyey waan ka warhaynaa. Laakiin halganka Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeya waa faanoole fari kama qodna, kow ma joogo. Sababto inuusan kow joogin, saddexdii degmo, Cadaytu iyo Cundhufi iyo Garbaciise, saddexdii degmaba weli yacni waxaa ka taliya Canfar baa ka talisa. Weli gacanta Canfarta ayay ku jiraan, inkastoo ciidamada deegaanka kulligii booliska ay saddexdaa degmo dul yacni kuleelayaan, haddana gacantii Canfartay ku jiraan oo yacni lama hoos keenin gobolka City ama dowlad deegaanka, weli lama hoosgeynin oo yacni marka yacni kow ma joogo halganku, maadaama saddexdaa degmo Weli ay ka tirsan yihiin deegaanka Canfarta, Canfartuna ay ka taliso. Halganku weli yani kow ma jooge. War halganka ha la wado, war halganka ha la wado. Ilaahayna idila yani uu idila jiraa. Waxaan arkayay dadka galbeedka City iyo dadka magaalada Jigjiga oo yacni aada ugu gurmanaya ciidamada, oo yacni biyo iyo faanti iyo wax kasta iyo koog, xataa yacni biyihii juuska iyo alxnaa iyo waxaa lagu daba wadaa taamudi. Waan arkay, waa loo baahan yahay. Gabdhaha oodka cajaraya waan daawanaya. Yacni gurmadku isdaba joog male, laakiin waxaa loo baahan yahay sidii kala hore dagaalkii dhacay oo kale, min Mooyaale ilaa Fiiltu in ariga laga kaxayaa loo baahan yahay oo la gaadhsiiyo galbeedka City. War maxay shacabkii DDS maxay sugayaan? War ciidamada gurmadka ha lala daba istaago, ciidamada birmadka ha lagu daba wado, ciidamada biyaha ha lagu daba qaado, ciidamada oodka ha lagu daba qaado, ciidamada sawaayadda ha lagu daba wado. Maxaad dhowranaysaa? Sidii kala hore loo galay oo kale in la sameeyo wey. Sidii muxuu ahaayey waagii argixisada gobolka Shabeelle Afdheer ay soo gashay, waan ogeyn yacni wixii ari iyo geel la keenayay, waan ogeyn gurmadkii oo kale iyo dagaalkii kala hore ka dhacay galbeedka City. Aad bay shacabka deegaanka miyi iyo magaalo u gurmadeen. Marka hala gurmado. Dadka Jigjiga oo cunti iyo biyo keenay waan arkay, iyo sidoo kale dadka galbeedka City iyo dadka magaalada ismaamulka Dirlaba degan waan arkay. Marka yacni maanta ayay Soomaali jaanis haysataa, maanta ayay Etoobiya iscunaysaa oo gudaheedu xabad ka socdaa, oo gudaheedu xabad ka socda. Etoobiya hadday nabad noqoto sidii xilligii TPLF ay talinaysay, saddexdaa degmo waa laga samrayaa. Maanta intay Amxaaro dagaalamayso, ay Tigre ay leeyihin dowlad madax bannaan baa nahay oo federaalka ma aqoonsanin, jabhaddii Oromada OLA ay dagaalamayso, ee yacni pressureka lagu hayo Abiy Axmed iyo Addis Ababa pressureka lagu hayo, hadday maanta Soomaali pressureka Addis Ababa lagu hayo aysan uga faa'iidaysanin Canfar, yacni oo Etoobiya ay heshiiso, nabad ay noqoto, yacni waxaa dhacaysa in saddexdaa degma laga samro ayaa dhacaysa. Marka sida ugu degdeg badan yacni ha la boobsiiyo. Gees lo-aad baa la yidhi kulaylkaa lagu gooyaa, ha la boobsiiyo. Gees lo-aad waxaa la yidhi kulaylkaa lagu jaraa, ha la boobsiiyo. Daawade, muuqaalka share garee, asxaabtaada la wadaag, asxaabtaada la wadaag. Canfar yacni wixii saaka ku dhacay wax caadiya ma ahayn. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday, hooyoy biyoy baa ka dhacday, hooyoy biyo ayaa ka dhacday. Yacni Canfar maanta cashir fiican baa loo dhigay, waana la jebiyey, waana la jebiyey. Laakiin halganku kow ma joogo, waayo hadafku iyo goolku waa saddexdaa degmo in gacanta Soomaalida lagu soo celiyo. Gacanta Soomaalida tuulooyinkan iyo Xoori iyo saldhigyadan maaha hadafku, iyo meelahan tuulooyinkan maaha. Soomaalidu waa inay gacanta ku dhigto ilaa meeshii calanka Soomaalidu uu ka suraan jiray ee Addis Ababa waxa weeye 20 kilomitr u jirtay in la tago weeye. Xal kale ma laha, yacni xal kale ma laha. Haddii kale waxaa dhacaysa Canfarta Jabuuti degan iyo Canfartan markii Soomaalida dhexda laga saaro, galbeedka City Soomaalida markii dhexda laga saaro, Canfarta inay isqabsataa dhacaysa. Oo marka Canfarta isqabsato maxaa dhacaysa? Xataa Ismaaciil Cumar Geelle inuu madaxweyne Jabuuti ka ahaan waayo. Yacni Jabuuti inay gacanta Soomaalida ka baxdaa dhacaysa, Ismaaciil keliya ma ahe. Oo qowmiyadda Canfarta hadday isqabsato, Itoobiyana way taageeri oo yacni taageerada la daba taagan tahay, dekadaas rabtaa inay Etoobiya bilaash wax kala soo degto. Si yacni waxaasoo dhan ay u hesho, Abiy Axmed wuxuu gacan ku siinayaa Canfarta galbeedka City in yacni ay qabsato ayuu gacan ku siinayaa, si ay Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Etoobiya Soomaalida ku kala dhex jirta ayuu doonayaa inuu bixiyo. Marka yacni si taa looga hortago waa in Soomaalida oo dhan ay gurmato, ta Jabuuti joogta, ta DDS, waa in yani la gurmado weeye oo ciidamada hubka iyo rasaasta lagu daba qaado. Daawada, intaasaan jeclaystay inaan kusoo gebagabeeyo. Haddii ay mar kale Canfartu weerar soo qaado, halkan kala soco. Wasalaamu calaykum.